Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay Hodan Maxamuud Diiriye oo lagu helay in ay dishay marxuumad Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar 14 jira oo gurigeeda ku nooleed. Go-aanka maxkamadda ayaa yimid kadib dhageysi dacwad badan qaadatay oo si toos ah looga daawanayay baraha bulshada. Sidoo kale maxkamaddu waxay 1 sano oo xabsi ah iyo ganaax dhan $500 ku xukuntay sayga Hodan oo 65 jir ah, kaasi oo lagu helay inuu qeyb ku lahaa dembiga. Inkastoo Hodan Maxamuud ay maxkamadda ka sheegtay in aysan dilin Saabiriin, haddana waxa ay qiratay inay jirdil joogta u geysan jirtay. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in cadeymaha lasoo bandhigay ay muujinayaan in iyadu ay ka dambeysay falka dilka ah. Maxkamaddu waxa ay labada eedeysane u ogolaatay muddo raacfaan ah oo hal bil ah. Qareenka u doodaya eedeysanaha ayaa sheegay in uusan ku qanacsanin xukunka maxkamadda, isagoo sheegay inuu racfaan ka qaatay xukunka lagu riday Hodan. Marxuumad Saabiriin oo aan weli la aasin ayaa lagu wadaa in galabta lagu wareejiyo ehelkeeda si ay u aasaan. Dilka Saabiriin ayaa sidoo kale sababay mudaharaadyo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo sababay dhimashada hal qof iyo burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Sidoo kale maanta shacabka ku sugan magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa aada ugu farxay tillaabada ay markaasi qaaday maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Puntland, si gaar ah gobolka Mudug. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay in labada dhinac ee keliya loo ogol yahay inay haystaan hubka, oo uu ku qeexay ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, oo aan cid saddexaad loo ogoleen in ay hub haysato. Wasiirka ayaa hadalkan sheegay mar ay warbaahinta wax ka weydiisay hadal uu jeediyey xildhibaan Jacfar oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka oo ka qaybgalaya shir ay beeshiisu ku lahayd magaalada Muqdisho, oo ugu baaqay inay hubkooda qaataan. Hadalkiisa oo si weyn u qabsaday baraha bulshada ayaa si weyn loogu falanqeeyey, waxaana laga bixiyey aragtiyo kala duwan. Dadka su-aasha ka keenay arrintan waxaa kamid ah xildhibaan Faa'iza Maxamed Jeyte oo barteeda Facebook kusoo qortay: "Waa maxay waxa Shabaab hubka loogu ogol yahay? Dadka Shabaabku raadsanayo oo uu rabo in uu dilo loogu diidan yahay in ay hubka qaataan si ay isku difaacaan? Ma Shabaabka ayaa la shaqaysataa oo laba Shabaab oo wada shaqeeya ayaa tihiin?" ayay barteeda Facebook kusoo qortay. Intaasi kadib wasiirka oo dib ay u wareysatay warbaahinta ayaa ku tilmaamay hadalkii hore ee ahaa in Shabaab loo ogol yahay in ay hubka qaataan ku tilmaamay mid qalad ah ama si qalaf ah uga dhacay. Waxa uuna shaaca ka qaaday in cid aan ahayn ciidamada dowladda aysan hub ku dhex wadan karin magaalada Muqdisho. "Ujeedkaygu sidaas ma ahayn," ayuu yiri, "sababtoo ah Shabaab dagaal ayaan kula jirnaa." Wixii ka dambeeyey isku dhacyadii ciidanka dowladda iyo kuwa taabacsan mucaaradka ku dhex maray saldhigga degmada Warta Nabadda, saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa ku celceliyey in aan magaalada caasimada ah lagu qaadan karin wax hub ah si aan loo qalqalgelin ammaanka guud ee caasimada Muqdisho. Puntland ayaa bandow kusoo rogtay deegaanada ku dhow toga Baalde, iyagoo gaadiidka loo fasaxay oo keliya in ay saacado kooban u socdaan deegaanka Tasjiic iyo nawaaxigiisa, si looga hortago in ay sahay qarsoodi ah loo gaarsiiyo kooxda Daacish. Go-aankan ayaa dhacay kadib markii qaar ka mid ah bulshada deegaanka ay diideen amarka lagu faray in ay ka guuraan goobaha ay ku nool yihiin, arrintan oo keentay in ciidanka xiraan dad rayid ah oo lagu eedeeyey in ay ka hor yimaadeen amarka dowladda ee ahaa in laga guuro deegaankaasi Tasjiic. Ciidamada amniga ayaa lagu amray inay gebi ahaanba joojiyaan isku socodka dadka iyo gaadiidka xiliyada habeenkii, maadaama hay-adaha amnigu ay sheegeen in waqtigaasi ay dhacaan inta badan isku socodka ama iskudayga lagu gaarsiin kara sahay kooxdaasi Daacish. Intii uu howlgalka socday, ciidamada ayaa soo qabtay dhowr gaari oo looga shakiyey in ay wadeen raashiin iyo agab loogu talagalay kooxda Daacish. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in cadaadiska howlgalka kadib ay Daacish bilaabeen in ay beegsadaan dadka reer guuraaga ah, iyagoo xoog uga qaadanaya xoolaha iyo sahayga kale markaasi wataan. Puntland ayaa wacad ku martay in ay maxkamad ciidan la soo taagi doonto cid kasta oo lagu qabto in ay gacan siinayso oo ay taageero siinayso, sidoo kaletana gargaar ay gaarsiinayaan kooxdaasi Daacish. Waxaa si xoogan usii xoogeysanaya baaqyada ay wakiilada kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya u jeedinayaan dowladda dhexe, iyagoo ka dalbanaya in si deg deg ah dib loogu furo xuduudda Soomaaliya, taas oo xirneyd tan iyo 2001.
Tobankii. Xirnaanshaha muddada dheer ayaa lagu sheegay in uu curyaamiyey dhaqaalaha magaalooyinka ku teedsan xadka, islamarkaana kumanaan qoys ay halkaasi ka biilan jireen noloshooda oo ay ku tiirsanaayeen ganacsiga maalinlaha ah. Xildhibaanka degmada Faafi, Saalax Yacquub, oo la hadlay kulan ka qabtay magaalada Gaarisa, ayaa Madaxweyne William Ruto ugu baaqay in uu qabto ama qaato go-aan deg deg ah oo arintaani lagu xalinayo. Waxa uu sheegay in dhaqaalaha gobolka uu yahay midka labada dowladood ee ugu weyn, islamarkaana ay ku tiirsan yihiin dadka rayidka, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo xadka ay wadaagaan Soomaaliya, Kenya. Ugu dambeyntii, maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa wado qorshe ay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kaga dalbanayso in xasaanada lagaga qaado xubno ka tirsan baarlamaanka oo lagu eedeynayo in ay ku lug leeyihiin dilal maleeshiya beeleed ay ka geysteen qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose. Xerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Axmed Xaaji Cabdulaahi Kamey, oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Yaaqbarweyne oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa sheegay inay jiraan mas-uuliyiin xasaanad leh oo ay hurinayaan rabshadaha maleeshiyaadku ay ka geysanayaan wadada u dhexeysa Walaweyn iyo Yaaqbarweyne. Waxa uu sheegay xerlaaliyaha in loo baahan yahay in guddoonka uu xasaanada ka qaada si islamarkaana maxkamadda loo horgeeyo, loogana qaado tilaabo dhanka sharciga waafaqsan. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.